Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Injineer Rooble Xasan Cabdi. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa mowduuc ku saabsan post-tension slabs. Mowduucan wuxuu hoos imanayaa course-ka la yidhaahdo prestressed concrete. Mowduucan waxa uu ka kooban yahay qaybahan soo socda. Mowduucan waxa uu ka kooban yahay shantan qaybood ee soo socda. Number one waxa weeye introduction, hordhac. Number two, systems of post-tension slabs, sistamada ama hababka loo marayo marka la sameynayo post-tension slabska. Slabskaasi waa sagxadda guriga shubka ee xagga sare. Number three waxa weeye material used in post-tension slabs, materialka ama waxyaabaha kala duwan, qalabyada kala duwan ee loo isticmaalayo marka la sameynayo post-tension slabska. Number four waxa weeyaan general work procedures, waxa weeyaan hababka ama wadiiqooyinka loo marayo marka shaqada la qabanayo. Number five waxa weeye design and calculation of post-tension slabs, sida loo design gareeyo ama loo xisaabiyo post-tension slabskeenan marka la sameynayo. Haddaba introductionkeenu waxa uu ka hadlayaa waxa la soo saaray post-tension slabskeenan 1886-dii, waxaana soo saaray ninka la yidhaahdo Henry Jackson. Wuxuu ahaa injineer ka tirsan magaalada San Francisco. Wixii ujeedadii loo soo saaray waxay ahayd in dagaalkii adduunka ee labaad ayaa waxaa dhacay burbur badan. Burbur kaa badan kabacdi waxaa loo baahday in guryo badan la dhiso oo guryo badan la sameeyo cusub. Marka waxaa la waayey birtii. Birtii marka la waayey, waxaa la yiri hab kale looga gudbo waa in la helaa. Marka habkii la helay waxa weeye in post-tension slabska la isticmaalo. Dhismihii ugu horreeyey ee la sameeyo wuxuu ahaa Walnut Lane Memorial Bridge, waxaana la dhisay 1951-kii meesha la yidhaahdo Philadelphia. Haddaba post-tension slabs waxa compression lagu sameynayaa ama la isku soo cadaadinayaa dhanka concrete-ka iyadoo la isticmaalayo xadhko la yidhaahdo stranders. Stranderskaas waxay leeyihiin kala bixitaankooda ayaa yar, waxaanay qaadayaan culays fara badan dhanka tension zone-ka la yidhaahdo. Markay taariikhdeed 1976-kii waxaa la sameeyey post-tension institute. Institute-kaas waxaa laga baranayaa xiisihii loo hayay ama danayntii loo hayay in la barto cilmigan ayaa loo sameeyey. Markaas prestressingku sidiisaba marka walax la jiidayo ama stress lagu sameynayo waxa uu leeyahay waxyaabahan: to avoid cracks, wuxuu inaga celinayaa in dildilaacyo meesha yimaadaan. Haddana to increase the strength, waxa meeshii badanaya awooddii oo wax adag buu noqonayaa shubkeennu ama shamiitadeennu. To reduce deflection, waxa meesha laga saaraya ama laga yareynayaa daaxsankii ku imanayay shubkeenna. Haddaba markaad xaggan arkaysid tension of reinforcement, marka la kala jiidayo walaxdeennan iyo habab kala duwan, laba system xagga dambe aynu ku arki doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Markeenii hore bridgeada aadka u dhaadheer depthkooda ama qaradooda ayaa aad u weynaan jirtay, laakiin marka prestressedkii la helay depthigooda ayaa small noqotay. Waxa xaggan qodobadu ay noo sheegayaan lower depth, wuxuu leeyahay qaro yar. Longer span, spankiina aad u dheer. Imika labadaa column waxa u dhexeeya span aad u dheer. More strength, awood adag buu leeyahay oo markiiba ma kala jabayo. Markaas markii hore markaynu ka hadlayno concrete-ka, concrete-ku saddex bay u qaybsami jirtay. Mid waxa weeyaan RCC oo la yidhahdo reinforcement cement concrete oo bir leh garaayda, mid prestressed ah iyo mid plain cement concrete ah. Ta plaintu wax ma laha bir ah, waa sibidh keliyata oo shub keliyata ah. Tan RCC da ama reinforcement cement concrete-ku biraha xagga hoose inta badan la geliyaa, birahana granite-ka lama jiido, laakiin waxa weeye xagga sare compression way isku soo ururtaa, xagga hoosena tension baa ku dhaca, waa dildilaacyo. Haddaba saynu tan uga hoos tagno dildilaacyadan, waxaynu xagga hoose ka gelinaynaa xadhko la yidhaahdo tendons. Xadhkahan tendonskan waa group xadhkaa. Xadhkahaas waxay leeyihiin marka la kala jiido stress bay concrete-keena ku sameynayaan.
Markaa stresskay ku sameynayaan kor ayay u qaadayaan. Waa taas xagga hoose waxay ku sameynayaan compression generated at the bottom. Xagga hoose way isku soo ururayaan. Isku soo ururkaas wuxuu sibidhkeeni kor ayuu u qaadaya. Markuu kor u qaado, wuxuu ka ilaalinayaa inay concretekeenu uu dilaaco, xagga hoose dilaac ku sameeyo. Waatan xaggan inoo sheegayso kelmaddan ama odhahdan, waxay noo leedahay "Resist tension, save concrete from cracking." Waxay nooga ilaalinaysaa concretekeena inuu jabo, dilaac dilaacyo ay ku yimaadaan xagga hoose. Markaas waxa labadanna waxa weeye, sawirkan wuxuu inoo sheegayaa differenceka u dhexeeya markii RCC yahay waxaynu iyo markuu yahay prestressed. Markuu RCC yahay, san buu xagga hoose dildilaacdu ku dhalanayaan. Markuu prestressedkiina kor ayaa u baxayaa oo dildilaacyo xagga imanaya ma jirto. Markaas waxaa jira habab prestressed concrete loo sameeyo. Labada hab ee la maro marka la sameynayo waxa weeyaan laba hab, waxa weeyaan pretensioning and post tensioning. Haddaba pretensioninku muxuu yahay? Pretensioninku wuxuu yahay steelka ama walaxdeenan gridkee xadhkeenan tendonska la yidhaahdo ayaa la kala jiidayaa intaan concrete-ka la dhigin. Exampleska waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah foundation piles, waxyaabaha qotimada guryaha lagu istaajiyo xaggeeda hoose, railways, wadooyin, sleeperska baalada la dhigo, wadooyinka la dhigo, sida oo kale baalka tareenada, electrical ama lighting poles, xadhkaha leydhka lagu xidho, baalada la taagtaago, qotimada xadhkaha leydhka, floor slabs waxaa ka mid ah sagxadda gurigeena shubka xagga sare, beamska, pipes, partition walls, guryaha gidaarada kala qaybiya. Post tensioninkeedu wax kale maaha, steel stretched. Steelka ayaa stretched lagu sameynaya meel kala jiidaya after the concrete hardens. Markay concretekeenu adkaato, steelka ayaa la jiidaya iyadoo loo isticmaalayo mashiino hydraulic jacks baa la yidhaahdo. Kuwaas ayaa kala jiidaya. Kuwaasna xagga dambe aynu ku dhigananaa, aynu ku arki doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Exampleska waxaa ka mid ah roads, wadooyinka, bridgeska, railwayska, tunnels, damska. Waxaas oo dhan waa example hoos imanaya post tension slabs. Haddaba sawirkan ama diagramkan waxaynu tusayaa pretension and post tension methods. Sawirkan aynu xaggan ku aragno, ka koowaad waa pretension. Pretension marka koowaad xadhiggii baa la kala jiidaya, dhan baa lagu xidhayaa, dhanka kalena waa dhankii laga jiidaya. Waa xadhiggeeni, tendonkeena waa ka tendonkeenan. Marka la dhigo concrete ayaa meesha lagu soo shubay. Hadhowto xadhiggii si waa kaas u yaalaa meeshuu dhex yaalaa shubkii. Haddana concrete ayaa la jarayaa xadhiggii, ma garat? Concrete get compressed, compression baa ku dhacaya concrete, way soo urureysaa. Hadda xagga kale markaynu ka hadlayno, xadhigii ayaanu dhex dhigaynaa. Waxaanu u sameynaynaa meelo dhuumo, ducts la yidhaahdo, u dhex maro xadhigeenu. Markaynu hydraulic jack baynu ku jiidaynaa. Marka concretekeena aynu sameyno, markaa waynu xidhaynaa, anchorage baynu ku sameynaa, waynu darbaynaa ama waynu darbaynaa waxa la yidhahdo dabritaan concretekeeni inay samaysato xagga hoose ka samaysato like daacsan, ay kor u daacsanto. Markaas xaggan waxa weeye tendonskeena, xadhkeeni. Xaggana waa steel duct, meeshii lasoo dhex mariyay dhuuntii. Xagganna waxaa lagu shubaya inta badan grout waxa la yidhaahdo. Groutkaas waxa weeye shub weliba ka samaysan sibidh keliyaata, sibidh iyo biyaa la isku daraya, xaggaa baa lagu dhex shubaya si hadhowta corrosionkii waxaa uga ilaaliso. Permanent post tension application, applicationada loo isticmaalo waxaa ka mid ah kuwan: number one, school auditoriumkiisa, meelaha iskuulka la isugu yimaado. Number two, parking garages, garageka, meelaha garageka gawaarida lagu parking gareeyo. Shopping centers, shopping centerada ama meelaha suuqyada caalamiga ah. Cast in place bridges or falsework, bridgeyada xeebka u dhaadheer oo kale. Waxaan advantage uu leeyahay haddaba waa maxay post-tension floors? Waxa uu inoo sameynayaa inaynu helno meel space aad u ballaaran labada qotin dhexdooda, labada column space alaab badan la dhex dhigan karo, sida hadday noqoto suuq oo kale. Number two advantagekeedu waxaa ka mid ah Ama aynu ka faa'iidaynaa in weightka walaxda uu aada u yaraado, sida columnska, qotimada, beamska, wallska, gidaarada ama foundationska. Waxay inoo sababaysaa in self weightka walaxdu aada u yaraato, markaas heightka walaxda la dheeraysiiyo. Deflection free, daacsankii meesha ma imanayo. Dhammaan spanskeeni aadka u dheeraa wax daacsan oo ku imanaya ama hoos u dhac shubkeenaas ma imanayo. Aan waterproof, biyana inta badan saameyn kuma yeelanayaan oo biyihii meeshii uu ka celinaya, biyuhu ma dhex geli karaan shubkeena. Early formwork stripping, xilli hore ayaa laga saarayaa bahalka sakhaaladii guryaheena la hoos dhigayay ama lagu qabanayay shubka, markiiba waa laga qaadaya. Ka kale waxa weeye reduce material handling at site. Material fara badan meesha loogama baahna ama waxyaabo fara badan la keeni lahaa siteka looma baahna.